Assalaamu calaykum. Ma tahay shaqo la'aan? Marar badan markaa shaqo la soo bandhigo ama shaqo aad aragto, maaragtay in lagu xujeeyo khibrad aad u fara badan oo aadan xitaa awoodin, ma is weydiisay, "Warniyo, khibradda intee ka keenaa? Hadda leeba iskool ka baxay, hadda leeba jaamacad dhameeyey, hadda leeba xirfaddan bartee, khibraddan ay sheegayaan maxay tahay?" Haddaba maanta waxaan kula wadaagayaa xeelad haddii aad isticmaasho, haddii aad adeegsato, insha Allahu tacaala aan hubo ama aan rajaynayo inaad ka bixi doonto shaqo la'aanta, sidoo kaleetana aadan ka welweli doonin hadda kadib inay shaqo kugu dhaafto khibrad darteed. Haddaba xeeladdan maxay tahay? Xeeladdan waa inaad barataa sida loogu shaqeeyo si bilaash ah. Haddaba si aysan fursad danba kuu dhaafin, waa inaad barataa si bilaash loogu shaqeeyo. In aad si bilaasha u shaqayso waxay ku siin doontaa laba fursad. Fursadda koowaad waxay ku siin doontaa inaad hesho khibradda aad u baahneed, suuqa shaqadan aad la qabsato. Fursadda labaad waxay siinaysaa qofka u shaqaynaysay inuu ku garto ama ku ogaado awoodda aad u leedahay hawsha inaad qabato, taasoo ugu dambeynta aad gaari doonto heer aad la gorgortanto, kadibna aad dhahdo, "Intaasaa rabaa, intaas ma rabi." Haddaba mindsetkaaga ama fikirkaaga waxaa ku beddeshaa, "Maxaan soo kordhin karaa?" Intaa ka welweli lahayd, "Maxaan helayaa?" Haddii mar kasta aad kugu qunfulan tahay "Maxaan helayaa?", waxay u badan tahay inay wax badan kugu dhaafaan. Laakiin haddii aad ka fikirto "Maxaan soo kordhin karaa?" intaa ka welweli lahayd "Maxaan helayaa?", waxay noqonaysaa inay fursaduhu kugu muuqdaan sida baddi oo kale. Ugu dambayn, wax kastoo aad u baahan tahay waxaad ku baran kartaa 20 saacadood, laakiin dadka badankooda waxay ku qaadataa sannado fara badan inay tallaabo qaadaan saacadda koowaad. Waxaan kugu casuumayaa course ka kooban afar course, kaasoo aad ku baran doonto web designka. Dhammaan course-kan waa project based. Sidoo kale uma baahnid inaad coding ka taqaano, uma baahnid inaad khibrad hore leedahay. Keliya waxaad u baahan tahay inaad haysato laptop, internet iyo sidoo kale ka go'naasho dhab ah. Intaa waxaa kusii dheer, course-kan haddii aad hadda iska sii diiwaan geliso, waxaad heli doontaa bisha 10aad iyo bisha 11aad mentorship aan qaban doono, kaasoo aad ku baran doonto ama aan ku qaadan doono si live ah inaan ku dhisno websiteyo, isla xisaabtan, iyo ugu dambeynta aad ka bixi doonto adigoo kalsooni weyn ku qaba inaad xirfaddan wax ku qabsan karto. Sanadka cusubna aan rajeynaya insha Allahu tacala inay ku noqoto xirfad aad wax badan ku xamaalan karto. Balse waa haddii aad hadda iska sii diiwaan geliso oo aad ka mid noqoto ardayda My School, waxaad heli doontaa mentorshipkaas labadaas bilba si bilaashaa ku heli doontaa. Maanta waa maalinkii 26aad ee qorshaheenna aan iskaga yareynayna isticmaalka aaladaha baraha bulshada si aan u noqonno dad wax soo saar leh. Adiga shalay maxaa ku qabsoomay? Tallaabo hore muu qaaday? Wax misku dayday? Haddii aad ugu yaraan shalay hal shay aad tallaabo hore u qaaday, kaasoo maanta haddii aad ku darto, beri aad ku darto, beri dambe aad ku darto, meel ku gaarsiin kara, hambalyo. Haddii aadan waxba tallaabo qaadin, haddii aad iskuday sameyn, haddii sidii aad u wahsanaysa bilo ka hor aad weli u wahsanayso, waqti kaama tegin. Da'daa rabti jir, 20 sano, 30 sano, 40 sano, da'daa rabti jir, weli waqti kaama tegin. Maantaa bilaabi kartaa, beriyaa ku dari kartaa, beri dambe. Momentumka waa muhiim. Haddaa momentum hesho, meel fiicanaa gaari doontaa. Haddii aad xiiseynayso inaad ka faa'iidaysto koorsooyinka, linkii qaybaha hoose ama qaybaha sare saaran ayaad hadda iska sii diiwaangeli kartaa si aad u hesho mentorshipka si bilaash ah muddo 2 bilood ah, kaasoo ay la socdaan inaan geli doonno casharo live ah oo si toos aan u samayn doono website, si toosa client aan ugu shaqayn doono, adiga laftirkaaga aad client keensan doonto, kadibna aan kaala shaqayn doono step by step. Intaynu ku kulmi doonno muuqaal midkaan oo kale ah, ballanteenu waa dibdhigashada badan iska yaray, tallaabo hor u qaad. Ficilo aad qaaday kama shalaynaysa maxaa u qaaday, laakiin maxaa u qaadi weysay inaad ka shalayso waa laga yaabaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.